Tobannaan ka mid ah dadka Yuhuudda ee saameynta ku leh Mareykanka ayaa daabacay warqad furan oo ay u direen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ku booriyey inuu dhammaystiro heshiiska miiska saaran iyo in la gaarsiiyo gargaarka lagama maarmaanka dadka ku dhibaataysan marinka Gaza. Sida uu qoray wargeyska Haaretz ee kasoo baxay Israa'iil, ilaa iyo 100 culimo diineed iyo dad kale oo ka tirsan bulshada Yuhuudda ee Mareykanka ayaa saxiixay warqadani. Wargeyska wuxuu intaasi ku daray, isagoo soo xiganaya warqadda: maalin kasta dadka lagu haysto Gaza waxaa sii lumaya rajadooda, waana markii rajadooda lasoo celin lahaa loona soo celin lahaa lahaystayaasha qoysaskooda iyo dhammaan dadka Yuhuudda iyagoo dhammaystiran. Daabacadda warqadani waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar uu ka furmay wareeg cusub oo wadaxaajood u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, kaasoo ujeedadiisu tahay in heshiis xabad joojin la gaaro iyo isdhaafsi maxaabiista. Waxaana xusid mudan in Netanyahu uu ku guuldaraystay dhammaan wareegyadii hore ee wadaxaajoodka Gaza si uu heshiis ula gaaro Xamaas loona soo afjaro dagaalka xasuuqa ee marinka Gaza iyo maxaabiista la isdhaafsado. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, ciidamada gumaysiga Israa'iil oo taageero ka helaya Mareykanka waxay Gaza ka wadeen dagaal ba'an oo ay ku dhinteen in ka badan 132,000 oo qof. Dhanka kale, kumanaan haween ayaa isugu soo baxay magaalooyin badan oo Hindiya ka tirsan, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi uu ku baaqay in ciqaab adag la marsiiyo dadka dambiyada u geysta haweenka, xilli ay sii kordhayso carada iyo dibadbaxyada ka dhanka ah kufsi iyo dil foolxun oo lagula kacay haweeney dhakhtarad ah. Haweenka dalkaasi ayaana kor u qaaday shumac iyo boorar ay ku dalbanayaan xorriyaddooda loo damaanad qaado, waxayna socod ku mareen magaalooyin ku yaala bariga Hindiya, halkaasoo kufsi iyo dil loogu geystay dhakhtarad usbuucii hore. Qaar badan oo ka mid ah isbitaalada dowladda ee ku yaala magaalooyinka dalka ayaa hakiyay dhammaan adeegyadii ay bixi jireen marka laga reebo gargaarka degdega ah. Dhakhtaradani oo 31 jir aheyd ayaa la helay meydkeeda iyadoo la dilay Jimcihii. Booliska Hindiya ayaana sheegay in la kufsaday kadibna la dilay. Ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida ee Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka ayaa isticmaalay in ka badan 31 ay oo robot ah oo ay soo saartay shirkadda Britain ee lagu magacaabo Bright Alliance. Majallada Bild ee kasoo baxda dalka Jarmalka ayaana daabacday maqaal ciwaan looga dhigay "Eyda robotka ee raadinaya askarta Ruushka", waxayna soo bandhigtay tafaasiil ku saabsan nooca shaqada eeyahani. Sida laga soo xigtay majallada Bild, robotiskani waa kuwa aad u fudud oo loo isticmaali karo ujeedooyin sahmin ah. Eeyahani robotka ayaana ku qalabaysan qalabka wax lagu duubo, waxayna saacaddii jari karaan ilaa 15 kilomitir. Ukraine ayaana sheegtay Talaadadii in ciidamadeeda ay la wareegeen 74 deegaan oo ku yaala gobolka Charis ee koonfurta Ruushka, waxayna ka gudbeen xadka masaafo u dhexeysa 1 ilaa 3 kilomitir 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.